Waayahay, waxay soo xangagaabataba, waxay baroosiinka soo dhigatay bartii barnaamijka uu lahaa. Waayahay, muxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda ka galay arrimo la yaab leh, isla markaasina meel uu wax u qaada garan la. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa sida heestii lagu sheegaya, Birmade Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dareemayaa cariiri badan. Waxa uu khatar ugu jiraa odaga in dhiikar uu ku kaco, madaxa in dhiikar uu ku dhufto buu khatar ugu jiraa, kadib markii hubkii waayadanba hadba meel loola boodayay nin Wacaysle ah oo la hayb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in uu ka keenay dalka Etoobiya, islamarkaasina uu u waday maamulka Galmudug beesha degta ee ugu badan ee beesha Habargidir. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waay uu Habargidir u hubeynaya? Waxaa laleeyahay dowladda federaalka waxa ay rabtaa in ay mataqaanaa si Qoorqoor awoodda badan ee hadda uu lahayn ee uusan u haysan mataqaanaa cudad ciidan oo uu ku tashan kara lasii wiiqo, oo ilma adeertii lagu hubeeyo, dhibaato lagu kiciyo iyo waxyaabo kaloo la halmaala. Fiqi waa wasiirkii hore ama wasiir Fiqi oo la sheegayba in asaga naftirkiisa arrimo badan uu ku lug leeyahay oo la xiriira arrintani, kadib ila xoogagaaloo sheegaya in asagii Mahad Salaaba ay doonayaan in madaxweynaha xiga Qoorqoor ee Galmudug ay noqdaan. Qoorqoorna meel uma socdo waayadana wuxuu dhahay aniga bartaan baroosiinka ii yaala Habargidirey, wuxuu yidhi iga dhiga Axmedka Jubbaland iyo Deniga Puntland, iga dhiga Qoorqoorka Galmudug, anigana markayga hala igu celiyo nacalaa shaydaan ku yaalle. Laakiin beeshii Habargidir ayaa isku khilaafsan arrinkaasi. Taasi oo jirta ayaa hubka waxaa loo aaneynaya laleeyahay dowladda federaalkaba gacan ku leba hubka. Weli rag siyaasiyiin oo magac iyo mansab ku dhexle bulshada ayaa arrinkan wax badan ka og. Taasi oo ay jirto ayaa la isku haystaa, islamarkaasina waxa ay dhalisay hadalhayn badan. Ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay hadallo kala duwan. Ciidan ayaa lasoo diray Cadaado iyo dhulkaa ee ku agdhow ayaa ciidamo lagu soo daadiyey, Haramacad, Gorgor, Duufaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada saa ku booda baarshuudka, iyadoo laleeyahay cid cid shaksi shaksi ayaan usoo qaban doonaa dadkii hubka boobay. Maxaa lasoo qabtaaba? Eedeyntiiba bahasha dowladdii bay hoosta kasoo gashay. Waxaaba la isku haystaaba hubka nin Wacaysle ah baa ka keenay Etoobiya. Waayahay, Etoobiya sotii cadowga Soomaaliya ahayd? Etoobiya sotii la isku haystay Etoobiya in ay tahay cadow aan geed noogu gaban oo Soomaali ah oo la iska celinayo oo la doonayo in meel la iska saaro, miyaysan ahayn? Goorma Etoobiya walaala noqotay Soomaaliya? Goorma Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkan dhow ee walaaltinimo ee qotada dheer ee hubka la iskaga kala gudbinaya ay yeesheen? Waa arrinta lagu wareersan yahay, waa arrinta hadalhaynta dhalisay, waa arrinka la isweydiinayo oo laleeyahay war Etoobiya goormaan anagu walaal noqonay? Waa yaabnaye, Etoobiya goormay nala noqotay walaalkii noo dhowaa? Arrimaha la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Dowladda waxaa laga rabaa marka inay iswaafajiso. Etoobiya waa ehel iyo walaal hubka noo soo keenta, hub aan u doonano, iyo Etoobiya waa cadow badeennii duulaan ku hayay dhulkeennii. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka meermeeranayaa, si cad weli ogama hadlin, laakiin waxaa la doonayaa in uu ka hadlo Xasan arrintan. Hadduu ka hadli waayo eedeymahan badana loo soo jeedinayo asaga iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo hadday ka hadli waayaan, waxaa la sheegayaa sidoo kale Kulanajiis inuu lug ku leeyahay hubkan. Haddaba maadaama ay arrinta hubka isa soo tarayso, maalin walba qof iyo meel iyo dowlad lagu tuurayo, intay ku biyo aruursan doontaa? Midda kale, su-aasha isweydiinaya, hubkan Shabaab wax ma ka gaaray oo gacanti firdhiskii hubkan shamshuutare iyo mataqaanaa sabane iyo BKM iyo wax firfirdhis ma gaaro? Boqolaal dollar intay keeneen, maadaama shacabkii dee hubka ay aqoon u lahayn, inkastoo reer Galmudug ee hubka lagu anqariyaba, laakiin qoysas baa waxay iska qaateen lagu leeyahay, hal nin iyo ilmihiisa waxay iska qaateenba 20 qori oo 10 AK tahay, 5 BKM, laba shamatuutar iyo saddex saban.
Bistooladaha xisaab ma laha, risaasta, sanaadiiqda iyagu waa la iska gurayaa, keen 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 wey. Marka haddii hub cusub Shabaab ay helaan, maxaa la filan karaa? Isbeddelkii dowladda ee dooneysay iyo siyaasaddii iyo wixii la raadinayey ee waayadanba lagu muransanaa ee lalahaa waan qabanaynaa, waan yeelaynaa, intay ku dambeyn doontaa? La dagaalankii kooxda Al-Shabaab culays cusub ayaa soo wajahaya reer Galmudug iyo dadkii macuusleyda la dagaalaysay. Macuusleyda hubka qayb bay ka heleen baa laleeyahay, ayaga qudhoodo waa u fadhidaa. Marka hubkaasi waxa uu keenay jahawareer badan, isdabamar iyo su'aalo badan oo la isweydiinayo laleeyahay muxuu ahaa. Qurba joogtii Soomaalida waa wareereen, qabaa'iladii kala duwanaa waa wareereen, beeshii sida Mareexaan afkay furatayoo wax walba waa sheegeenoo waxay yidhaahdeen haddii la doonayo in annaga si gaara noola gumaado yeeli mayno. Waayahay, maamulkii Galmudug waa hadleen oo waxay yidhaahdeen hubkaa dadkii qaatay ha soo celiyaan shacabkii. Dowladdii federaalka nise iyo waa hadleen, ciidamadii waxay yidhaahdeen gacantaan kusoo dhigi doono, waxaan awood u leenahay ilbaabada inaan gargaraacno oo aan kasoo qaqabano dadkii. Arrinta hubkan waxay keentay dhibaatooyin badan, maamullo badan oo hadda la sugayay in doorasho ay ka dhacdo waxaa suurtagal ah inay ka dhici weyso, maadaama hubab kale cabsi looga qabo dalka in la soo geliyo, isla markaasina uu ka dhaco meesha ismarin waa kale. Haddaba adigana daawanaya, maxay kula tahay? Subscribe-ta noo saar, like-ta, sheegta, nagu dhiirigeli, commentiga noo taabo. Waa Xudayfo oo idin leh sidaas iyo amaano Allah.